Maxay dhahdaan bini aadamku? Bay dhahdaan waxyaabaha ugu badanee daaliyaa, bay dhahdeen, waa rambling of his mind, bay dhahdeen. Maskaxdiisu ama dib bay u carartaa, bay dhahdaan, ama horay u carartaan. Tarkiiska ku dhiba aadanaha caynkaasa caadi ah. Haddaad tidhahda fikir cabaar wax qabo, ama wax horay soo rogaysaa, page jaruun bay kuu soo rogaysaa, taariikh hore iyo wax ku soo maray, ama khayaal cusub bay kuu dhisaysaa. Waxaase hadduu saa noqon lahaa, hadday halkan ka bixi lahaa, hadday halkan bixi lahaa, labada waxaad hayso. Walidalik baa waxay dhahdaan shaqada qofka bini aadamku intuu shaqaynaya, bay dhahaan, xafiis ka shaqee, kitaab ka shaqee, waxa doonaysa ka shaqee, 30 to 40 ma dhaafa, bay dhahdaan. Had iyo goor bini aadamka normalka ah 30% 40 unbaad shaqaysaa, inta kale wax kalaad wadaa, inta kale maskaxdu meel kale xisaabinaysaa, bay dhahdaan. Wax akhrisaad sodhanaysa, waad fadhiisanaysaa, waad waddaa. Cabbaar markaad waddaa unbay ka boodaysaa, ku hayn kari maysid. Cabbaar markay buugga hayso ayuunbay meel kale u baxaysaa. Idan bini aadamka waxaa daaliyaa, bay hadhow buu qofku odhanaya waan daaliya. Waxa daaliya ugu badani, bay dhahaan, waa rambling of his mind, waa weecweecadka maskaxdiisu ay ku jirta, bay dhahaan. Marna ay xagga dambe qabato, marna ay xagga hore qabato. Haddaba Ilaahay wuxuu ina leeyahay, war xataa salaadaad u baahantahay in lagu hanuuniyo, lagugu hayo. Salaadda imisaad tarkiisiisaan? Imisaad soo jeedaa markaad tukanayso oo waxaad akhriyaysa fahamtaa? Mise marna khayaal cusubaad dhistaa, marna taariikh horaad soo rogtaa? Labada midun bay kuu kaxaynaysaa. Ilahay wuxuu ina leeyahay, waxaad tidhahdaan ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa asiraat almustaqiim, jidka toosan, jidka toosan, jidka toosan. Markii la yidhi, halkan waxa ka bilaabanta, waxay dhahaan maxadat siraac, goobta loolanku halkay ka bilaabantaa. Jidka toosani waa kee? Ilaahay wuu asteeyey, wuu tilmaamay. Astaynta laynoo asteeyey tajriba bashariya baa laynoogu asteeyey. U fiirso, bini aadamku inta badan wuxuu jecel yahay waxaan ma la arkay, wax la tijaabiyey matay. Waxaan la tijaabin qofka bini aadamkii wuu ka cabsadaa. Kullu majhuul, yani wax kastoo aan la ogeyn shaka ku jira dadka. Waxaad laakiin waddadan haddaad hore u mari jirtay kama cabsanaysid. Haddii lagu idhahdo waddadaasaa gurigii tagtaa, xataa iyadoo laguu sheegay waad werwarsantahay, waartalo ma ka weecatay mise iyadii ma tahay? Waa.